Kumanaan dhalinyaro ah oo ku kala socday xarumaha waxbarasho ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa munaasabad ay isugu yimaadeen waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, ururka haweenka, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ahmiyadda munaasabadani ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii ay dhalinyarada u garab istaagi lahaayeen dowladda si loo helo xasilooni iyo horumar. Gudoomiyaha midowda ardayda gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in ardayda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay maamulka gobolka iyo dowladda dhexe.
Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa hawsha sharafta leh noo hayso. Dhinaceenna kale waxaan rabnaa haddii aan laydno annaguna inaan kuu ballan qaadno inaan garabyo gaashaan kuu nahay. Waxaan rabnaa inaan kuu ballan qaadno inaad gees walba oo taagan tahay, idinka iyo xildhibaanadana matalayay ee dhallinyarada ah, in dhinac walba oo taagantiin aan idin garab istaagna insha Allah. Idinkuna aad ogaataan inaad noo maqantihiin insha Allah, annaguna aan garabkiina taagannahay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa suugaan bogaadina kula dardaarantay dhalinyarada reer Muqdisho.
Soomaali baana la dhahaa mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana diido. Dhalinyarada Soomaaliyey, maqal dhambaalka.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilad sharaf ay usoo wakiishteen midowda ardayda gobolka Banaadir guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadib doorkii muuqday uu ka qayb qaatay gurmadkii musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday caasimadda.
Maalintii dhallinyaradan Soomaaliyeed isbartiibada gobolka Banaadir intay ka cambaartay ay ku geeyeen kilomitir 5 Zobe, halkii dhacdada ay ka dhacday ee loo bixiyey 14-kii Oktoobar, maalintaasi ayaa taariikhda gashay. Waxaa taariikhda aad gashay maalintii dad masaakiin ah iyo hooyooyin loo awood sheegtay guryahoodii laga dhacay, markaad gacanta u soo gelisay ee raggii awooddaa watay aad bannaanka dhigtay, adigoo nin dhallinyaro ah oo cadaaladdaasi dad badan aan looga baranin.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu tilmaamay in cid kasta oo door ka qaadatay gurmudkii loo fidiyey ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay musiibadii ka dhacday Ex Soobe isgooska 14-ka Oktoobar ay mudan tahay bilad sharaf.
Waxaan rabaa inaan idhahdo biladaas waxaa iska leh Daljirka Dahsoon ee aan meeshan lagu waraa iska leh. Waxaa iska leh dhammaantiin. Waxaa iska leh qof walboo Soomaaliya meel kasta uu joogo oo damqaday oo u istaagay oo gurmad qaran ka qayb qaatay ayaa iska leh hadiyaddaas maanta. Waxaa hadiyaddaas iska leh dadka qiimaha leh ee maalintii dhibta dhacday ilaa iyo maanta taagan ee Daljirka Dahsoona ayaa iska leh. Waxaana ku guddoomayaa magacooda, dadkaas ayaa mudan oo ah Daljirka Dahsoon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu dhalinyarada u sameyn doono shirweyne qaran.
Waxaan Ilaahay idinkiis suurtagelin doonaa inay xarun u noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annagoo kaashanayno wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo maanta nagala joogo wasiir ku-xigeenka, insha Allahu tacaala, in dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan annaga iyo wasaaraddu iskaashanayno in aan u sameyno shirweyne qaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka ay ka soo qayb galaan iyo dibaddiisa, insha Allahu tacaala, wayna dhici doontaa. Waxaa tihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa dhammaantiina tihiin. Saa darteed dhalinyaroy, waxaan Ilaahay idinkiis ku dadaali doonaa magaalada Muqdisho, maadaama aan nidhi waa hoygii dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan suurtagelino ummadda Soomaaliyeed ay hoy u noqoto. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhammaantiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.